Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka si rasmiya looga daafuray tababar ku saabsan wacyigelinta hooyada uurka leh, sidii looga wacyigelin lahaa amba loogala talin lahaa marka ay timaado goobaha caafimaadka sida MCH-yada iyo dhakhtarada in HIV laga baadho. Tababar kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana tababarkaasi maanta ka faa'iidaysanayay dhammaanba shaqaalaha ka howlgala xanaanooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale isbitaalka magaalada Arabsiyo. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey islamarkaasina fulinaya Komishanka Qaranka HIV-ga ee Somaliland. Waxaana tababarkaasi si rasmiya u daafuray isuduwaha caafimaadka gobolka Dr Askar iyo sidoo kale Dr Ridwaan Maxamed Cali oo ah agaasimaha isbitaalka Arabsiyo iyo sidoo kale Dr Bulxan oo ka mid ah komishanka xakamaynta HIV-ga. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inuu gobolka Gabiley ka bilaabmo tababar ku saabsan wacyigelinta hooyada uurka leh, sidii loogu wacyigelin lahaa ama loogala talin lahaa markay timaado goobaha caafimaadka sida xanaanooyinka HIV in laga baadho amba counseling loogu sameeyo. Runtii waa tababar qiimihiisa leh. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadku dhammaantood way joogaan inta xanaano ee ku yaala degmada iyo cisbitaalka Arabsiyo. Waanan ku faraxsannahay tababarkan. Muddo wuxuu socon doonaa kooban. Waxaan ku rajo weynahay inay shaqaaluhu ka faa'iidaystaan aqoonta iyo cilmiga ay bartoona dadkooga waafaan.
Magacay Cabdisalaad Bulxan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu ka bilaabmo tababarkan, kaasoo lagula dardaarmayo shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya hooyada uurka leh inay hooyada markay la talinayaan ka baadhin, ka dhaadhiciyaan, ay ku wacyigeliyaan oo ay kula taliyaan inay haddii wixii magaranaysaa positive kasoo baxay, negative kasoo baxaba, ay wacyigelin ka hor sii siiyaan. Kadibna markaa sidaa hooyadii oo wacyigelin fiican sii haysta ay usii u sameeyaan, kadibna baaritaanka u sameeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu inoo furo iskuduwaha gobolku, sidoo kale Dr. Ridwan oo ah agaasimaha isbitaalka Arabsiyo ahna facilitatorka gudaha kani. Aad baan ugu faraxsanahay.
Furanaa tababarka ku saabsan HIV counseling oo hooyada uurka leh. Waxaan aada uga faraxsanahay in tababarkan maanta shaqaalahan u furo oo ka kala socda MCH-yada degmada Gabiley iyo cisbitaalka Arabsiyo. Oo tababarkan wuxuu ku saabsan yahay la talinta hooyada uurka leh ka hor intaan laga qaadin testka iyo kadib markay positive noqotaba. Marka waxaan taasi wax loo baahnaa oo aad inay uga faa'iidaystaan baan kula dardaarmana shaqaalaha. Waxaan aad uga mahad celinaya halkan dhakhaatiirta halkan ka facilitatorka ah ee ugu horeeya Dr. Ridwan iyo Dr. Cabdisalaan iyo oo ka socda commissionka HIV AIDSka. Aad baan uga mahad celinaya oo hawshan soo qaban qaabisay. Marka tababarkaasi waxaan inuu kii ugu dambeeyo inuu noqon baan yaanu rajaynayaa oo tababarka lasoo kordhiyo, waayo waa loo baahan yahay hooyada uur kale in la wacyigeliyo HIV-ga iyo xanuunada kaleba. Marka dhammaan aad baan uga mahad celinaa hay-adda commissionka HIV AIDSka inay tababarkan soo qabanqaabisay. Inay sii wadana waanu ku rajo weynaa insha Allah. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa wax cid alle ciddii shaqaale caafimaadka tababar siinaysa.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.